الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه، أما بعد. Waxaan ku jirnay kitaabkii Sharxu Alarbaciin Jawaamic Alculuum Walxikam, sharaxa xadiidka afraad ayaa dhexda noo marayay. Sheekhu wuxuu ka soo hadlay masaa'il badan oo ku saabsan janiinka, xadiidka sharaxiisa, goormaa taswiirkiisa uu dhacaa ayuu ku soo dheeraaday, iyo goormaa ruuxda lagu afuufaa ayuu ka hadlay. Isagoo kusii jira weli arrintaas, raximah Allahu tacaala, wuxuu yidhi: waqad akhada taa'ifatu min alfuqahaa, qayb ka mida fuqahadu waxay qaateen, ay ka qaateen, bidaahiri hadihi riwaaya, riwaaya Cabdullahi bni Mascuud ayuu ka hadlayay. Wuxuu yidhi: wata'awalu xadiidi ibni Mascuudin almarfuuci calayha, daahir hadihi riwaaya, cafwan, waxaa ula jeedaa riwaayadda Imaam Axmed, riwaaya laga wariyey ayuu uga hadlayay oo taswiirka marka uu dhaco. Iyo waqaaluu, waxay yidhaahdeen: aqalu maa yatabayanu, waqtiga ugu yar oo uu ku caddaan karo khalqu lwaladi, walada abuuristiisu, waa 81 yowman, 81 markuu gaaro, 40 iyo 40 ay soo dhammaato, 40kii saddexaad ay bilaabato, markaas abuuristiisu caddaan kartaa. Liannahu laa yakuunu mudqatan ila fi larbaciin athaalitha, macnaa mudqa wuxuu noqon karaa oo cad hiliba noqon karaa 40 saddexaad markay bilaabato, waxayna ka bilaabmaydaa 81. Walaa yatakhallaqu qabla an yakuuna mudqatan, mana la sawiro oo taswiirkiisu ma dhaco inta uu mudqa ka gaarayo. Markuu mudqa gaaro kadib la taswiiriyahay dhaheen. Wa qaala asxaabuna wa asxaabu Shaafici, Xanaabilada iyo Shaaficiyada waxay yidhaahdeen uu yihi, binaa'an calaa hada alasl, asalkan anagoo ka duulayna, waxay dhaheen: inahu laa tanqadi alcidda, ciddada qofka dumarka ciddadooda dhammaan maydo, walaa tuctaqu, lana xoreyn maayo, umu lwaladi ilaa bilmudqati almukhallaqa, markay gaarto mudqada mideeda la sawiray markii la gaaro. Marka waa inay soo dhammaato laba afartanaad, markay soo dhammaato wixii ka dambeeya weeyaan. Wa aqalu maa yumkinu an yatakhallaqa wayatasawar, muddada ugu yar oo uu ku sawirmi karaan waxa weeyaan fi 81 yowman, waa 81. Marka waxay leeyihiin markaasa ciddada gabadhu ay dhammaan kartaa, waa kow, markaasayna umulwaladku ay xoreysmayda. Umulwalad waxaa la yidhaahdaa addoon oo ninkii addoonka ay u ahayd caruur u dhashay. Marka waxay noqonaydaa addoontaasi haddii ay caruur dhasho way xoroobaysaa. Sidoo kale waxay leeyihiin haddii ay dhasho canug oo canug sawiran oo sawirkii leh bani aadamka, hadday dhasho dhicis sawiran, sidoo kale way xoroobaysaa. Marka goormay xoroobaysaa ay leeyihiin? Haddii ay gaarto uurkii ku gaarto 81 maalmood, markaas hadday ku gaarto waa xoroobaysaa ay leeyihiin. Oo macnaha kadibkeed qofkii lahaa oo ay addoonku ahayd kadibkiis lama addoonsan karo, lama addoonsan karo. Wahaakada. Wa qaala Axmed fi lculqati, Axmed wuxuu ka yiri isagu, Imaam Axmed wuxuu ka yiri markay dhiigga tahay: hiya damun, dhiig weeyaan, laa yastabiinu fiiha alkhalq, suuragal ma ahan in ay sawiranto iyadoo marxaladii dhiigga ku jirto, canuga uu sawirmo asoo marxaladii dhiigga ku jiro, 40kii dhiigga uu ahaa inuu sawirmo suuragal ma ahan leeyahay. Fain kaanat almudqatu gayra mukhallaqa, haddii mudqa uu gaaro oo hilib uu gaaro, laakiin mudqadii ayna sawirmin oo qaabkii bani aadamkuuna u sawirmin, fahal tanqadii biha alcidda, mudqada inay gaartay kaliya ciddada maku dhammaane? Watasiiru maku noqona umu lwaladi biha mustawlada, mid caruur dhashay ma noqonaydaa? Calaa qowleyn, laba qowlaa ku jirta weyn. Humaa riwaayataani can Axmed, Imaam Axmed labada qowl laga wariyey. Ahi, Imaam Axmed laga wariyey. Mar wuxuu leeyahay haddayba gaarto mudqa waa xoroobaysaa addoontii uurkeeda hadduu mudqa gaaro, hadduu doono yuu sawirmine, ciddaduna way ku dhammaanaydaa oo gabadha ciddo tirsayda muddadaas waa uga dhammaanaya. Marna wuxuu leeyahay maya, wuxuu yidhi: wain lam yadhar fiiha takhtiitu, Yaanu kaba soo muuqan takhdiidka sawir, macnaha khuduudii waxa weeyaan jeexjeexankii caruurku ee banu aadamku uu lahaa, xubnihiisu ay kala googo'naayeen. Walaakin kaana khafiyan, haddii wuxuu yidhi uusan khuduudii lahayn, walaakin kaana wuxuu ahday khafiyan, mid qarsoon, laa yacrifu uuna garanaynin ilaa ahlulkhibrati, ahlulkhibraha mooyaane, oo min annisaai dumarka ah, dumarka ilmaha kala yaqaan. Fashahidna bidalika, arrintaas ay qiran oo yidhaahdaan canugu waa sawirmay, laakiin sawirkiisa qof walba ma yaqaanee, annaga ku takhasusnay ilmaha naqaano inuu waxaana sidii bani aadamka u sawirnay. Markaasuu yidhi qubilna waa laga aqbalayo, qubilat waa laga aqbalaya, shahaadatuhunna, shahaadada waa la aqbalaya dumarkaas. Walaa farqa, farqina uma dhexeeyo, bayna an yakuuna inuu ahaado bacda tamaami 4 ashhur, 4 bilood inay u dhammaatay, aw qablaha, ama inayna u dhammaan, cinda akthar alculamaa, culamadu say u badan yihiin. Waxay leeyihiin, wuu leeyahay, marba haddii takhdiidkii laga helo oo uu sawirmo ama sawirankii uu qarsoon yahay ay dadka yaqaanaahi oo ahlu khibrada dumarka ah ay qiraan, waa bis, ama 4 bilood ha gaaro ama yuu gaari. Wanasa calaa dalika, arrintaa waxaa nasgeliyo alimaamu Axmed fii riwaayati khalqi min asxaabi, in fara badan oo asxaabtiisa ka mid. Wanaqala canhu ibnuhu, wiilkiisa kasoo guuriyey, fi tifli, ibnuhu Saalix ayaa kasoo guuriyey, fi tifli, caruurka, fi larbacati, 4ta bilood, yatabayanu khalquhu, abuuristiisu ay caddaanaydo. Marka khilaaf dheer uu kaga sheekeeyey meeshaas oo goormay ciddada laga tirinaya iyo wax lamida. Kadib wuxuu yidhi sheikhu raximahullah: wamaa dakarahu alatibaau, waxay atibadu sheegeen yadul wuxuu tusinaya huu yidhi, macnaha muddadii hore oo atibadu xagga nugu soo sharxeen, atibada uu kasoo guuriyey, dhaqaatiirta uu kasoo guuriyey, oo canugu isagoo ku jira 40ka horeba in uu sawirmi karo. Wuxuu yidhi: wamaa dakarahu alatibaau, waxay atibadu sheegeen, yadullu wuxuu tusinaya calaa ana alculqata, alcalaqata cafwan, ana alcalaqata tatakhallaqu wa tatakhatat, inay sawirmi karto isagoo calaqa soo marayaba inuu sawirmi karo. Wakadalika saasoo kale alqawaabilu, dumarka umulisooyinka ah oo min aniswati dumarka ahaaday, yashhadna bidalika, arrintaas way qirsan yihiin. Waxay leeyihiin canuga isagoo oo aanba gaarinba mudqa oo dhiig ah ayaa dhiiggii sawirmaya, macnaha madaxiyaa sawirmaya, gacmihiyaa sawirmaya, lugihiyaa sawirmaya leeyihiin. Wa xadiidu Malik ibn Alxuwayrith ayaa yashhadu bitaswiir, wuxuu qirayaa inuu sawirmayo fi xaali kowni ljaniini nudfatan aydan, waqti uu janiinku yahay oo canugu uu yahay nudfa iyo candhuf uu yahay, xataa waa sawirmi karaa hu leeyahay, waa sawirmi karaa hu leeyahay, isagoo xataa nudfa ah ayuu sawirmi karaa hu leeyahay. Marka wax hadda diidayna ma jiraan sawiran taswiirkaas oo xadiidka Ibnu Mascuud si fiican toos ugama hadlin, xadiidka Ibnu Mascuud kama hadlin. Sheekh wuxuu yidhi: wabaqiya fi xadiidi Ibni Mascuud, waxaa ku haray xadiid Cabdullahi ibni Mascuud, waxaa ku haray ana masiirahu, canuga masiirkiisu, ana bacda masiirihi, kadib markuu ahaaday mudqatan, markuu cad hiliba noqday, annahu yubcathu ilayhi almalaku, in malag loo soo diraayo markuu hilib noqdo, fayaktubu, wuxuu qorayaa, alkalimaat alarbac, afarta kelimadu markaas u qoraaya oo hor usoo marnay, wayanfukhu fiihi ruux, ruuxdana waa ku afuufaya. Wadalika, arrintaas, kulluhu dhammaantiis, bacda 120 yowman, waa markay gaarto 120 maalin. Sidoo kale waxaa la isku khilaafay kitaabat ruux goorma, cafwan, waxaa ula jeedaa waxay isku khilaafeen alkitaaba, goormay kitaabadu dhacaydaaba iyo nafqigu. Marka xadiidkan hadda wuxuu sheegay nafqigu 120 kadib inuu dhacayo oo nafta lagu afuufayo 120ka kadib. Sheekhu marka meeshan wuxuu ku sheegay alfaadu inay isku yar khilaaftay, oo qaarkood waxay leeyihiin riwaayat Albukhaari maxay tiri? Yubcathu ilayhi almalaku, malagaa loo soo dirayo, fayamuru ama fayu'maru biarbaci kalimaatin, afar kelimada la farayo, uma yanfukh fiihi ruux. Marka wuxuu yidhi: fafii hadihi riwaayati, riwaayadan waxaa ku qoran tasriixun, in la caddeeyey, bita'ahuri nafkhi ruuxi can alkitaaba, inay ka dambaydo nafta lagu afuufayahay kitaabada inay kasii dambaydaba. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale oo kharajaha Albayhaqi uu soo wariyey, Imaam Albayhaqi fi kitaab Alqadr, wuxuu yidhi: thumma yubcathu almalaku, malagaa loo soo diraayo, fayanfukhu fiihi ruux, ruuxduu ku afuufaya, Uma yu'maru biarbaci kalimaati, kadibna afar kelimaad la faraayo. Oo marka wuxuu leeyahay kalimaadkan la qoraaya iyo nafta afuufideeda waxaa dambeeya kalimaadka la qoraaya. Xadiidka Cabdullah, riwaayada kaloo Bukhaari uu wariyena, waxaa horeyda in wax la qoro ayaa horeyda. Wa hadihi riwaayatu, uu yiri sheekh, riwaayadan tusarix, waxaa caddaynaya, bitaqadumi nafqi cala alkitaaba, nafta in lagu afuufayo intaan wax la qorin. Fa ima an yakuuna, ima inuu yahay hada arrintaasi min tasarufi ruwaa, ruwaaddu inay ku tasaruftay, biriwaayaatihim, riwaayooyinkooda, bilmacnaa ay ku wariyeen macnaha alladii kaasoo yafhamuuna ay fahmayaan. Wa ima an yakuuna almuraadu, muraadku inuu yahay tartiibu alakhbaari faqad, laa tartiibu ma ukhbira bih, inuu akhbaartii ka sheekeynaya kaliya, macnaha in xaalado uu soo maraayo, in afartaa kelimad la qoraayo, in nafta lagu afuufayo kaliyuhu rabay inuu tiriye, say u kala horreeyeen u tirimayn, say u kala horreeyeen u tirimayn. Khulaasada marka wuxuu yidhi wabikulli xaal, si kastay ahaataba, wabikulli xaalin ayuu yidhi sheekhu, si kastay ahaataba, faxadiidu ibni Mascuudin, Cabdullahi ibn Mascuud xadiidkiisu, yadullu, wuxuuna tusinayaa, calaa ta'ahuri nafqi ruux, inay dambayso nafta ku afuufidda lagu afuufayo, fi ljaniini, wa kitaabati almalaki, iyo malaga ee qoraalka uu qoraayo, liamrihi, amarka Ilaahay, ilaa bacdi 4 ashhur, 4 bilood kadib in la qoraayo, xataa tatima, ilaa ay ka dhammaato, alarbacuuna athaalitha, 40-ka saddexaad ilaa ay ka dhammaanaydo. Fa amaa nafqu ruux samaahan, markaasuu isnoo tiriyey marka nafta lagu afuufayo waqtigay tahay, waxyaalaas ayuu aada uga hadla. Wa ama ahlu tibi, ahlu tibiga, dadka dhaqaatiirta ah, fadakaruu, waxay sheegeen inuu yidhi, ana aljaniina, janiinka waa ilmaga weeyaan, in tasawara, haddii uu sawirmo anugu, fii 35 yowman, muddo uu ka gaarayo 35 hadduu ku sawirmo, taxaraka, wuxuu dhaqdhaqaaqa bilbilaabaa, uu dhaqaaqa bilaabaa, fii 70 yowm, markuu 70 maalin gaaro uu dhaqdhaqaaqa bilaabaa wuli. Gormaa nafta lagu afuufay? Waa markay taari ay ahayd 35 markuu maraayo ayaa lagu afuufay, soo 35 maraayo. Dhaqdhaqaaqana goormuu bilaabayaa? 70 markuu gaaro. Macnaheedu marka waxa weeyaan markuu laba jibaarmo, 35 lagu daro 35 waa 70. Markuu laba jibaarmo oo markuu nafta lagu afuufay uu ka joogo muddadii ka horreyda oo kale uu joogo, 35-tii oo kale uu joogo, ayuu dhaqdhaqaaq bilaabaya. Marka 35 beri markay nafta ku jirto dhaqdhaqaaq bilaabaya leeyihin. Wawulida, waxaana uu dhalan doonaa, fii 210 ayaam, 210 beri uu ku dhalan doonaa ay leeyihin. Wadalika 7 ashhurin, intaasna waa meeqa? 7 bilood waaye, 7 bilood ku dhalan doonaa. Warubama taqadama ayaaman wata'akhara fi taswiiri walwilaada, waxaa laga yaabaa taqadama ayaaman, wax yar inuu kasoo hormaro, wata'akhara, inuu ku daaho, fi taswiiri, sawirka, iyo walwilaadati, dhalashada. Waida kaana ataswiiru, haddii sawiritaankiisu uu noqdo markuu sawirmay ay tahay, fii 45 yowman, markuu caloosha ku jiray 45 beri, manaa 10 beri ugu daray, taxaraka fii 90 yowman, wuxuu dhaqdhaqaaqa bilaabayaa 90 beri ayuu dhaqdhaqaaqa bilaabaya. Waa sidii oo kale, 45 ayaa nafta lagu afuufay, 45 kale markuu joogo wuu bilaabaya. Wulida, wuxuuna dhalan doonaa insha Allah fii 270 yowman, 270 ayuu ku dhalan doonaa. Wadalika 9 ashhurin, waana sagaalkii bilood. Markaas dhaqaatiirtu saasay leeyihiin wey. Marka Allahu aclam xaqiiqadeeda, Allahu aclam, waa wax aan soo dhoweyn ah mooyaane. Sida iyagu waxay yidhahan warubama taqadama qaliilan aw ta'akhar, waa wax yaruu kadib mari karaa, waxna waa ka hormari karaa ay leeyihin. Wa ama alkitaaba sowmaahan, kitaabatu lmalaki, qoridda malagu uu wax qoraayo, faxadiidu ibni Mascuudin yadullu, wuxuuna tusinaya, calaa annahaa, in ayadu, takuunu, ay ahaan doonto, bacda alarbacati ashhur, 4ta bilood kadib inay ahaan doonto. Wa fi saxiixayni waxaa ku sugan can Anas can inabiy sal alla alay wasalam, Anas ayaa wuxuu wariyey, wakala Allaahu, xadiid kale waaye marka, wakala Allaahu, Ilaahay wuxuu u wakiishaa, biraximi, raximka, malakan, Malag ayuu Ilaahay u wakiishaa raximka canuga uu ku jiro. Ay rab, yaquulu, wuxuu leeyahay malagu: ay rabbi nudfa, rabbiyo nudfa weeyaan. Ay rabbi calaqa uu leeyahay, ay rabbi mudqa uu leeyahay, ilaahu calaqa waaye. Marka haddana mise wuxuu leeyahay: ilaahu ma nudfa miyaan ka dhiga, calaqa miyaan ka dhiga, mudqa miyaan ka dhiga? Faida araada Allahu an yaqdiya khalqan, haddii Ilaahay la doono inuu khalqi ka dhigo mudqadaas, inuu qof ka dhigo hadduu Ilaahay la doono, faqaala, wuxuu leeyahay malagu: yaa rabbi adakarun am unsa, ilaahu ma waxaad ka dhigaya lab mise dhadig? Ashaqiyun am Saciid, ilaahu mid hoogay miyaan ka dhigayda mise mid liibaanay? Fama risqu, risqiisu muxuu ahaan doonaa, muxuu cunin doonaa? Fama alajalu, ilaahu gormuu geeriyoo doona ayuu weydiinaya, saas weydiinaya. Ahe, saasuu weydii doonaa. Waa garan. Wuxuu fayaktubu kadalika, sidaas u qori doonaa, fii batni ummihi, caloosha hooyadiisa isoo ku jira. Wixii loo sheega buu qoraya, Ilaahu weydiinaya, kadibna waa qoraya. Fayaktub, wuxuu ku qori doonaa kadalika fii batni ummihi. Sheekhu yiri: wadaahiru hada, xadiidkan daahirkiisu, yuwaafiq, wuxuu waafaqaya xadiid Ibni Mascuud, inkastoo muddadii uusan jaangoynin, laakiin wuxuu laysa fiihi, kuma jirto, taqdiiru mudda, muddo ma sheegin, laakiin xaaladihii oo dhan waa sheegay, oo wuxuu sheegay inuu nudfa soo maraayo, candhuuf, inuu dhiig soo maraayo, kadib inuu hilib isku bedelaayo, kada waxaasoo dhan wuu sheegay. Kadib inuu malagu weydiinayo ilaahu dakar miyaa mise untha, midaas kuma jirin xadiid Cabdillahi bn Mascuud, laakiin waxaa ku jirta shaqiyun aw Saciid iyo risqiga iyo ajasha waa ku jirta. Yahay. Wa xadiidu Xudayfa ibnu Usayd, xadiid meel dhexa kusoo marayno Xudayfa ibnu Usaydna, aladii taqadama, yadullu, wuxuu tusinaya, calaa ana alkitaabata, qorista waxaan la qorayaa, inay ahaan doonto fii awali alarbaciina athaaniya, bilowga 40-ka labaad. 40-ka labaad markay bilowdo, canugii 40 uu jiro, 40-ka kale u bilowdo ayaa la bilaabayo. Wakharajahu imaamu Muslim aa soo wariyey aydan xadiidkan, xadiidu Xudayfa, bilafdin aakhar ayuu kusoo wariyey oo min xadiidi Xudayfa ibni Usayd ah, yablugu bihi nabiy sala Allahu alayhi wasalam, asoo nabiga gaarsiinayo, nabiga u rafcinayo. Nabigaa yiri ayuu leeyahy, wuxuu leeyahay, yiri nabigu sala Allahu alayhi wasalam: yadkhulu lmalaku cala nudfa, malaga usoo galaayo candhuuftaas, nudfadaas, bacdamaa tastaqiru fi raximi, kadib markii uurku jireenka ay soo gasho, biarbaciina, 40 beri markay gaarto, aw 45 leyla, ama 45 habeen. Marka waqtiguu sheegay, soo ma aragtid, 40 ama 45. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: yaa rabbi ashaqiyun aw Saciid, mid hoogay miyaa mise waa mid liibaanay? Fayaktubaani, way qorayaan. Fayaquulu, haddana wuxuu leeyahay: ay rabbi adakarun am unthaa, ilaahuma waxa weeyaan lab mise dhadig? Fayaktubaani, kadibna waa qorayaan. Wayaktub, wuxuu qorayaa, camalahu, camalkiisii, iyo wa atharahu, noloshiisii ayuu qorayaa, wa ajalahu, iyo ajalkiisa, iyo wa risqahu, iyo quudkiisa. Uma intaas kadib tudwa suxuf, waraaqadaha waa la laabaya, falaa yuzaadu fiiha, lagu ziyaadi maayo, walaa yunqasu, lana nuqsaamin maayo. Marka qoraalkii goormuu ku tilmaamay? 40 markay u dhammaato ama 45 markay u dhammaato ayuu ku tilmaamay. Xadiidkana Muslimaa wariyey. Wa fii riwaayatin ukhraa, riwaayo kale waxay tidhi: ina nudfata, qoraalku, ina nudfata, candhuuftu, taqac, waxay ku dhacdaa, fi raximi, minkay ku dhacdaa, uurka raximkay ku dhacdaa, 40 yow leylatan, 40 beri ayay ku jireeda. Uma yatasawaru calayha almalak, malaga usoo raaracsanaya, soo gelaya. Fayaquulu, wuxuu leeya: yaa rabbi adakarun am untha, ilaahow ma labbaa mise waa dhadig? Marka wuxuu yidhi 40 leylatan, 40 markay u dhammaato. Wadakara alxadiida, xadiidkii sheegay. Wa fii riwaayatin ukhra wuxuu yidhi libidcin wa arbaciina leyla, dhowr iyo 40 ay tiri, dhowr iyo 40 ayay tiri. Soo ma aragtid? Marka meeshaasna xadiidka Xudayfa ibnu Yamaan, Xudayfa ibnu Usayd waa ku caddahay 40 ama 45 iyo agagaarkeeda, laakiin xadiidka Cabdillah Mascuud waxaa laga fahmayaa in thumadaas, ereyga thuma, waxaa laga fahmayaa afarta afartanaad markay dhammaato ee laga fahmaya, afarta ama saddexda afartanaad ama saddex afartan ay ahayd. Markay saddex afartanaad dhammaataa laga fahmaya in kitaabada iyo qoraalka la sameynayo. وفي مسند إمام أحمد waxaa ku qoran min xadiidi Jaabir can النبي sal alla alay wasalama waxaa laga wariyey.
Qaala wuxuu yidhi: ida istaqarat innudfatu fi raximi, nudfadu hadday ku baaqi noqoto raximka 40 yowman, 40 beri markay ku jirto, ahay candhuuftaas manida macnaha, aw 40 leylatan, ama 40 habeen, bucitha ilayha malakun, malagaa loo soo diraa. Fayaquul, wuxuu odhanaya: yaa rabbi, shaqiyun am Saciid aw saciidun? Fayuclamu, markaas la ogeysiinaya. Marka xadiidkanna wuxuu waafaqsan yahay maxay? Xadiidkii wuxuu waafaqsan yahay, xadiidkii wuxuu waafaqsan yahay Xudayfa ibnu Alyamaan, Xudayfa ibnu Usayd, oo Imaam Muslim weriye haddaan soo dhaafnay ayuu waafaqsan yahay, laakiin dacfiyaa ku sugan uu leeyahay, oo waxaa ku jira nin la yidhaahdo Khusayf ibn Cabdiraxmaan, sayi lxifdi waaye, iyo nin Abu Zubayr Maxamed ibn Muslim Tadrus oo mudalis ah, cancaniyaa ku jira, laakiin wuu noqon karaa shaahid, wuu noqon karaa shaahid, wuu noqon karaa, dacfigiisu ma darna macnaha. Ahay, wuxuu noo sheegayaa marka in wuxuu noo sheegayaa marka inuu 40-ka meelahaas qoraalka uu yahay ayuu xadiidkana noo sheegaya. Waa garan. Sheekhu yiri: waqad ruwiya can jamaacati min asaxaabati ana alkitaabata, kitaabada waxaa laga wariyey qeyb saxaabada ka mid ah, ana alkitaabata takuunu, inay ahaanaydo, fi larbaciina athaaniya, 40-ka labaad inuu qoraalku ahaan doono ayaa lagu wariyey, laga wariyey saxaabada qayb ka mid ah. Marka saxaabadii uu sheegaya wuxuu ka warinaya Cabdullahi ibn Camr ibn Caas iyo kaluu ka warinaya iyo Abi Dharrin iyo uu ka wariyey. Marka waxay leeyihiin, iyagoo waafaqsan xadiidkii hadda aan soo marnay oo xadiidu Xudayfa ibnu Usayd ah iyo xadiidkii kale oo ka dambeeya xadiidu Jaabir ah, waxay leeyihiin 40-ka labaad markay bilaabata ayaa maaragtay qoraalka lagu sameeya, wax la qoraa oo wax loo wixii loo qadari lahaa la qoraa. Aakhirka wuxuu yidhi marka waxaad moodaa waxaad iska soo horjeeda xadiidkan ama labadan xadiid iyo aqwaasha saxaabada iyo xadiidkii hore waxaan kusoo marnay, xadiid Cabdillah Mascuud, thumma ereygaas ah, thumma, thumma intaas kadib, thumma intaa kadib. Marka thumadaasi ma tartiibay faa'iideynaydaa mise ma faa'iideynaydo ayay u laabanaydaa warku. Sheekhu yidhi: waqad jamaca, waxaa jamciyey, bacduhum bayna hadi alaxaadiid ayay jamciyeen walaathaar. Marka meeshaas muhiimay noo tahay. Wabayana, wuxuu waa cadeeyey xadiid wa bayna xadiidi Ibni Mascuud ayay iswaafajiyeen. Faahbata, wuxuay sugeen alkitaabata maratayn, waxay dheheen qoraalku laba jeer waa. Marka marna 40-ka markuu soo gaara la qoraayo, marna marka saddex afartanaad uu gaara la qoraayo leeyihin. Waqad yuqaalu maca dalika, waxaa la dhihi karaa ay yidhaahdeen, ina ixdaahumaa, midood, fi samaa'i, samada lagu qoraya, walukhraa, midda kalena, fii badni lummiya lagu qoraya. Waladharu, sheekhu yiri, wallahu aclam, annaha maratun waaxida, annaha maratan waaxida, hal mar inay tahaa cad, annaha maratun waaxida inay tahaa cad. Walacala dalika, arrintaas waxaa laga yaabaa, huu yidhi sheykhu, yakhtalifu, inuu isku khilaafay, biikhtilaafi alajinnati, ilmuhu inay ku kala duwan yihiin laga yaabaa huu leeyahy. Oo waxaa laga yaabaa fa bacduhum, qaarkood, yuktabu lahu, waxaa loo qoraa arrintaas, daalika, arrintaas, bacda alarbaciina aluula, 40-ka koowaad markay dhammaato, wa bacduhum, qaarkoodna, bacda alarbaciina athaalitha, 40 saddexaad markay dhammaato loo qora. Taasi marka waa jamc. Jamcii hore waa naga diiday oo ahaa in kitaabada laba jeer ay tahay, waxa caddeehaya ma jiraan arrintaas. Jamaca labaad waa maxay? In caruurtu ku kala duwan yihiin oo kuwana 40-ka marka koowaad markay dhammaato loo qoro, kuwana 40-ka saddexaad markay dhammaato loo qoro. Ay taasna waa jamac labaad, soo ma aragtid, oo kii hore aad mooda inuu ka xoog badan yahay, Imaam Ibn Rajab uu sheegahay. Jamac saddexaad wuxuu yidhi: waqad yuqaalu, waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo, ina lafdata thumma, ereyga thumma ahu xadiidkii Cabdullahi bn Mascuud iskuna cadfanaa fii xadiidi Ibni Mascuud ku jira, inamaa uriida bihi, waxaa loola jeeda oo kaliya, tartiibu alakhbaari, akhbaarta in lagu wariyo ayaa loola jeeday mooye, laa tartiiba almukhbari bihi fii nafsihi, loolama jeedin waxa laga warramayey in lagu tartiibinayo. Waxa laga warramayay oo in maaragtay ay sidaas u kala horeeyaan hadda loo tartiibiyey lagama wadine, mujarad cadafa laga wada, mujarad cadaf ayaa loola jeedu leeyahay, isku cadfid kaliya loola jeeday oo akhbaartii o dhan la sardinayo mooye, ee inaan loola jeedinaa laga yaabaa, inaan loola jeedinaa laga yaabaa in ay sidaas u kala horeeyaan dhacdooyinku, sidaas ay u kala horeeyaan. Marka Wallahu aclam. Wa min almutaakhiriin, culamada dambe waxaa ka mid ah, Sheekh wuxuu culamada dambe waxaa ka mid ah man rajaxa, qola rajaxday, ana alkitaabata, kitaabada inay ahaan doonto, takuunu inay ahaanaydo fii awali arbaciin athaaniya, arbaciinka labaad bilowgeeda. Waa sida ku sugnaatay macna xadiidu Xudayfa ibnu Usayd iyo xadiidu Jaabir iyo saxaabadaska laga wariyey. Qolaasaas rajaxday oo tarjiix isticmaashay macnaha, oo aan isticmaalin maxay, aan isticmaalin jamca, isticmaalin maslaka jamca aan qaadine isticmaashay sidaas. Kamaa dalla calayhi xadiidu Xudayfa ibnu Usayd, sida xadiid Xudayfa ibnu Usayd uuna tusiyey ahi, sidaasay isticmaaleen xadiid Xudayfa ibnu Usayd marka rajaxin. Wa qaala wuxuu yidhi inamaa akhara dikrahaa fi xadiidi ibni Mascuud, xadiidu Mascuud waxaa dib loogu dhigay ilaa maa bacda dikri lmudqa, mudqada kadib sheegisteeda. Wain dukirat haba la sheegay bilafdi thum, lianlaa yanqatica, inaanu kala go'in, dikru latwaari, dowrarka iyo xaaladaha uu soo marayahay inaynan kala go'in, athalaathati ee saddexda, alatii taasoo yataqalabu fiiha aljaniinu, janiinku isku bedbedelayo. Wahiya kownuhu, waa inuu yahay nudfa marka koowaad, candhuuf, calaqa marka labaad, dhiig, mudqa marka saddexaad, cad hilib inuu noqonayo, hilib inuu noqonayo. Sidaas inaynan kala go'in oo uusa kitaabadan iyo ayuu ugu talagalay. Marka maxay noqonaydaa? Waa warkii hadda uu yiri waqad yuqaalu ina lafda thumma uriida bihi tartiib alakhbaar laa tartiib almukhbar, macnaa inaan loola jeedin sidaanay thumada macnaheedii sidaanay u kala horreyn inaan loola jeedine, ee loola jeedo in akhbaartoo dhan la sheego. Marka saddex xaaladood isku aadan oo ah oo iswaafaqsan, nudfa, calaqa, mudqa, saddexdaas dowr inaan la kala goyn ugu talagalayo, saasuu u dib mariyey. Falidaalika wuxuu yidhi akhara, saas ayuu u dibdhigay almactuufa calayha, midka lagu cadfo. In kaana almactuufu, haba ahaado midka mactuufkaasi, mutaqadiman mid ka horeeyey, calaa bacdiha qayb ka mida, fi tartiibi ugu horreeyey. Wastashhada wuxuu soo deliishaday qoladaasi lidaalika arrintaas biqowlihi tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wabada'a Allah waa bilaabay khalqa alinsaani, abuurista insaanka, min tiinin ayaa laga bilaabay, tiin ayaa laga bilaabay, dhoobo. Uma intaas kadib jacala wuxuu ka yeelay naslahu, kuwii ka farcamay, min sulaalatin ayuu ka sameeyey oo min maa'in biyo ah, sulaalo biyo uu ka sameeyey oo mahiinin liita. Uma intaas kadib sawaahu waa simay, wanafakha fiihi wuxuu ku afuufay alruuxa ruuxdii. Walmuraadu bihi waxaa loola jeedayo alinsaan, wanafakha fiihi min ruuxihi, cafwan, bilinsaani waxaa loola jeeda Aadam calayhi salaam. Wamacluumun waxaana iska cad ana taswiyatahu simidiisu, wanafqa ruuxi fiihi iyo in nafta lagu afuufay, kaana waxay ahayd qabla naslihi min sulaalati min maain mahin, min maai mahin in laga sameeyey waxaa ka horreyday in la simay ayaa ka horreyday. Laakiin lama kaana almaqsuudu, markuu maqsuudku ahaaday dikru qudrati illaahi, ilaahay awooddiisa in la sheego, fii mabda'i khalqi aadama, Aadam abuuristiisii, wa khalqi naslihi iyo nasalkii asaga ka dambeeyey oo faraciisii abuuristooda in la sheego markii la rabay, catafa wuxuu ku cadfay dikra axadihimaa, qaar sheegistood, cala alaakhir midka kale ku cadfay. Wa akhara wuxuu dib mariyey dikra taswiyati aadama, Aadam simidiisii uu dib mariyey, wanafakha fiihi wanafqi ruuxi fiihi iyo in lagu afuufay nafti lagu afuufay. Marka wuxuu leeyahay bada'a wuxuu ka bilaabay khalqa alinsaani min tiinina laga bilaabay. Insaankaasi waa kee? Waa Aadam. Uma intaas kadib jacala wuxuu yeelay naslahu, ilaahay tafiirtii uu ka abuuray isaga, min sulaalatin min maa'in mahiin, biyaa laga sameeyey. Uma intaas kadib sawaahu ilaahay Aadam waa simay. Marka aadama waxaa la simay markii uu ilmo dhalay kadib oo ilmihiisii biyo laga abuuray kadib maa la simay mise ka horaa la simay? Wuxuu ka horaa la simay. Haddana aayadda waxaa dambayda simistiyaa la daba mariyey oo markii la sheegay in sulaalo laga abuuray nasalkiisii wixii laga abuuray laga sheekeeyey kadib aa la sheeguu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay thumadaas macnaheedu ma ahan tartiibku inuu sidaan yahay, thumada waa mujarad cadaf waaye, kale isku cadfid kaliya waaye. Marka ilaahay wuxuu sheegay Aadam inuu dhoobo ka abuuray, nasligiisiina uu biyo ka abuuray. Markaa kadibna wuxuu sheegay inuu Aadam uu simay oo markaas ruux ku afuufay ayuu ka sheekeeyey. Marka waxay leeyahay xadiidka Cabdullahi bin Mascuudna waa sidaasoo kale oo thumada ku jirta loolama jeedo inay tusinaydo kala dambayn loolama jeedo, ee waa mujarad cadaf ay leeyihin. Almuhim marka Xadiistaas maadaama iskhilaafsan yihiin, waa siya oon isku qaababa isku waafajiyeen kala duwan, waana qaabo wada macquul ah, qaabo wada macquula weeyaan. Sheekh wuxuu yidhi: wabikulli xaalin, si kastay ahaataba, fa haadihi alkitaabatu, qoraalkaasi, allatii tuktabu, taas loo qorayo, liljaniini, caruurka, fii batni ummihi, hooyadiis caloosheeda lagu qorayo, waa gayru kitaabati almaqaadiir assaabiqa, waa midaan ahayn maqaadiirtii hor loogu qoray, mid ka duwan waaye, likhalqi alkhalaa'iqi, oo khalqigoo dhan loo sheegay. Ilahi wuxuu yidhi: maa asaaba min musiibatin, kuma dhac, ma asiibto musiiba, fi lardi, dhulka, walaa fii anfusikum, naftiinana ma asiibto, ilaa hadday asiibto, fii kitaabin, kitaabay ku sugneed, min qabli an nabra'aha, intaan la abuurin waxaanoo dhan, idinkoo dhan intaan la idin abuurin ayay sugna. Marka qadarkaasi waa midkee? Waa midkii hore. Qadarku marka aqsaamuu leeyahay, oo aqsaamtiisa waxaa ka mid ah qadarka caamka ah oo shaamilka ah oo horreeyey. Waxaa ka mid ah qadarka cumriga ah oo midka xadiidkani ka sheekeynaya ah. Waxaa ka mid ah qadarka xawliga ah oo sanad walba Ilaahay mar uu wax qadaro, oo waa midka Leylatulqadri la qadaro weeyaan, Leylatulqadri midka la qadaro weeyaan. Halkaasuu marka qodobkaas uu uga gudbay sheekhu raximah Allahu tacaala. Salaas waa ku dheeraada kitaabadaas iyo waxyaalahaas uu ku dheeraada. Xadiid Cabdillahi bin Mascuud waxaa kaloo looga sheekeeyey shaqiyun aw Saciid ayaa looga sheekeeyey xadiidkaas. Marka qaybo uga soo hadlay shaqiyun aw Saciid maruu ka soo hadlay kadib wuxuu yidhi: fa fii hada alxadiidi, xadiidkan waxaa ku jirta, ana sacaadata washaqaawata, qofku inuu liibaano oo farxad iyo wanaag ku noolaado iyo inuu hoogo oo hoog ku noolaado, qad sabaqa alkitaabatu bihima, in loo soo qoray ayaa u soo hormartay. Wa ana dalika, arrintaasna, muqadarun, inay u qadarnaahaydo, bixasabi alacmaal, camalkuu sameeyey marba siduu camalku sameeyey ugu qadarnaanayda. Wa ana kulan, mid waliba, muyasarun, waxaa loo fududaynaya, limaa khuliqa lahu, wixii loo abuuray, oo min alacmaali, acmaal ah, allatii, taasoo, hiya iyadu, sababun, sabab u ah, lisacaadati, inuu sacaado ku noolaado, aw shaqaawati, inuu shaqaawo ku noolaado. Wafi saxiixayni, saxiixaynka waxaa ku sugan, can Cimraan bni Xuseyn qaala, wuxuu yihi: qaala rajulun yaa rasuula Allah, nina wuxuu yidhi: ayucrafu, miyaa la garanayaa, ahlu ljannati min ahli nnaar, ahlujanna iyo ahlunaarka ma la kala yaqaana, buu yidhi. Qaala nacam, nabigu wuxuu yidhi: ha, waa la kala yaqaan, ahlujanna iyo ahlunaarka waa kala duwan yihin, waa la kala yaqaana. Markaas wuxuu yidhi: fabima yacmalu alcaamiluun, haddaba maxaa loo shaqaynaya haddiiba la kala yaqaano, hadda la kala og yahay in midkaana naar galaya kana janno galaya? Nabigu wuxuu yidhi: kullun yacmalu, qof waliba wuxuu samaynaya, limaa khuliqa lahu, wixii loo abuuray, aw limaa yusira yuyasaru lahu, wixii loo fududeeyey ayuu samaynayaa. Waqad ruwiya, waa la wariyey, hada almacna can inabiy sal allahu alayh wasalam ayaa laga wariyey macnahan oo ah in qof waliba wixii Ilaahay u fududeeyey uu samaynayo, wixii Ilaahay u qoray ayaa mid waliba Ilahay u fududaynaya, oo min wujuuhin kathiira, wajiyo badana looga wariyey. Waxadiidu Mascuudin fiihi, xadiidu Mascuudna waxaa ku sugan, ana sacaadata, sacaadada iyo washaqaawata, bixasabi khawaatim alacmaal, camalka waxa lagu khatimay inuu noqon doono. Marka macnaha iskhilaaf yaraa jiruu leh. Xadiis Ibn Mascuud wuxuu sheegayaa camalka ugu dambeeya ayaa kala xadadaya ma shaqiya mise waa Saciid, camalka ugu dambeeya kala xadadaya. Xadiid kalena muxuu, axaadiista kalena maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin qofka waxaa sideedaba loo fududeeya adduunka intuu joogo oo uu shaqeeyaa wixii Ilaahay u qadaray oo hor lagu qadaray. Haddii sacaado Ilaahay u qadaray, sacaadadaa Ilaahay u fududeeyaa oo adduunka intuu jooga sameeyaa. Haddii shaqaawo Ilaahay u qadarayna, shaqaawadaasuu ka shaqeeyaa oo dunuubtaasuu isaga dhex jiraa. Waqad qiila, waxaa la yiri ahayd, ina qowlahu, qowlka uu ku yiri fi aakhiri alxadiid uu ku yiri: fawaladii laa ilaaha gayruhu ina axadakum layacmalu bicamali ahli aljanna ila aakhiri alxadiidi mudrajun, waa mid laga soo idraajiyey min kalaam Ibni Mascuud, waa mid macnaha lagu dhex daray xadiidka oo waa hadalka Ibni Mascuud. Mudraj waxaa la yidhaahdaa wixii qowlka saxaabiga ah oo xadiidka ku dhex darsana. Kadalika, sidaas oo kale ayay riwaaya rawaahu, waxaa wariyey Salama ibnu Kuhayl ayaa wuxuu ka wariyey can Zayd ibni Wahbin can Ibni Mascuudin min qowlihi, oo hadalkaas inuu yiri ah Cabdullahi ibn Mascuud, huwa aladii laa ilaaha kayruhu laga soo bilaabo. Waqad ruwiya, waa la wariyey, hada almacnaa can nabiy sal slam min wujuuhin mutacadida, nabigaas laga wariyu yiri oo si kale looga wariyey, nabiga laga wariyey oo waxaa ka mid ah axaadiista laga wariyey acmaasha, macnaha inay sacaadada qofka iyo shaqaawadiisa waxaa xadadaya aakhirka waxa uu ku dhinto ayaa xadadaya.
Saas nabigaaba laga wariyuu leeyahay, riwaayad badan nabiga looga wariyuu leeyahay. Waxaa ka mid ah fi saxiix Albukhaari can Suhayl can Sahl ibni Sacdin can nabiy sal lla alay slam wuxuu yidhi: inama alacmaalu, acmaashu waxay ahaatay qofku badbaadaa, bilkhawaatiimi, wixii Ilaahay ugu dhamaystira qofka. Wa fii saxiix Ibni Xibaan waxaa ku sugan can Caaisha: inama alacmaalu bilkhawaatiim. Wa fiihi waxaa ku sugan Ibnu Xibaan, Mucaawiya wuxuu yidhi: samictu nabiy sal ly slam yaquulu: inama alacmaalu bikhawaatiimiha, acmaashu khaatimada ayay ahaatay keliya, oo khaatimada qofka halaagiisa iyo wanaagiisa kala xadadayda. Wuxuu yidhi: kal wicaa'i, waa weelkoo kale, faidaa taaba aclaahu, meesha u sarrayda hadday wanaagsan tahay, taaba asfalu, meesha u hooseydaan waa wanaagsanaataa. Waidaa khabutha aclaahu, meesha u sarrayda hadday xun tahay, khabutha asfaluhu, meesha u hooseydaana waa xumaataa. Wa fii saxiixi Albukhaariyi waxaa lagu wariyay saxiix Muslim can Abi Hurayrata can nabiy sal ly slam: ina arajula, ninku, layacmalu, wuxuu samaynaya, azamaana atawiil, waqti dheer ayuu wuxuu soo samaynaya, bicamali ahli ljanna, uma intaas kadib yukhtamu lahu, waxaa lagu khatimaya, camaluhu, camalkiisii, bicamali ahli naar ku khatimaya, camalkii ahlu naarku ku khatimaya. Wa ina arajula, ninku, la yacmalu, wuxuu samaynayaa, azamaana atawiil, muddo dheer ayuu bicamali ahli naar samaynaya, uma yukhtamu lahu, kadibna waxaa lagu khatimaya, camaluhu bicamali ahli ljanna ayaa lagu khatimaya. Xadiid saas kalehu marka uu soo sardiyey sheekhu, xadiis saas kale uu soo sardiyey oo ka hadlayda khawaatiimta acmaashu inay tahay. Hey. Laakiin culimada xadiidkaas waxaa jirta axaadiid xadadayda oo koobayda oo ka hadlayda qofku camalkan uu sameynhayo ahlujannaha u eg waa fiima yabduu linnaas, waxa dadka usoo muuqda weeyaane, ma ahan fi xaqiiqati alamri camal jannada lagu gala ma ahan, camal jannada lagu gala ma ahane, waa fiima yabduu linnaas. Xadiis saasoo kalea la weriyey, xadiis saas kale waa noo soo socdaa, waa kana wuxuu ku sheegan yahay safxadan, safxada ku xigta ayuu ku sheegan yahay oo waa kana. Wa fi saxiixayni waxaa ku sugan can Sahl bni Sacdin ana nabiy sal ly slama iltaqaa, wuxuu la kulmay, huwa iyo walmushrikuuna, wa fii asxaabihi rajulu, nin ayaa ku diida. Macnaa nabigu sal ly slam gaaladuu la kulmay, macnaa waa isdagaalayaan, dagaalay ku kulmeen. Wa fii asxaabihi, asxaabta nabiga waxaa ku jirta, rajulu, nin, laa yadacu, aan ka tegin, shaadatan, mid fakatay, walaa faadatan, qof dhinac u leexday ka tegi maayo, ila tabacaha, wuu raacaya, yadribu wuxuu yadribuhaa, waa ku garaacaya, bisayfi, sayftiisu ku garaacaya. Anaa wuxuu leeyahay saxaabada nabiga waxaa ka mid ahaa nin qof waliba dhinac u leexdo gaalada ka mid ah qalaf siinaya, macnaa aad gaalada u laynaya. Laa yatruku shaadatan walaa faada, saas loola jeedaa, manaa qof uu daynaya male, qofkuu arkaba qalaf uu siinaya, gaalada aad u laaya. Faqaaluu, waxay dhaheen: maa ajza'a mina alyawma axadun kama ajza'a fulaan, ninka hebel la yidhaahdo amaalka uu maanta noo galay iyo wanaagga uu sameeyey qof noo sameeyey ma jiro, ayay saxaabadu yidhaahdeen. Faqaala rasuulu llahi sal allahu alay wasalam: huwa fi nnaar, huwa min ahli nnaar. Nabigu wuxuu yidhi: ahlu naar waaye, laakiin ninkaas aa u jeedin sida khatarta u dagaalamaya waa nin ahlu naara. Faqaala rajulu min alqowm, nina wuxuu yidhi: ana saaxibuhu, anaa maanta dabagalaya ninkaasi, meesha uu kusoo gebangaboobo anaa fiiraayo. Faatabacahu, waa uu raacay. Fajurixa arajulu, ninkii waa la dhaawacay, jarxan shadiidan, dhaawac daran u dhaawacmay. Fastacjala almowta, asuu mowtkii soo degdegsaday, isagaa isdilay, macnaa waa israaciyey. Fawadaca, wuxuu dhigay, nasla sayfihi cala alardi, seefta ayuu dhulka dhigay, salkeedii dhulka dhigay. Wadubaabahu bayna thadyayhi, afkeediina naasuu isaga aadiyey. Uma taxaamala calaa sayfihi faqatala nafsahu, kadibna seeftii isku xambaaray, seeftii uu fuulay, markaasuu iska dusiyey, naftiisiina waa dilay. Fakharaja arajulu ilaa rasuuli llahi sal ly slam, ninkiyaa soo orday dabagalay oo nabigu u yimid, wuxuu yidhi, faqaala, wuxuu yidhi: ashhadu annaka rasuulullah, waxaan qiraya rasuulka Ilaahay inaad tahay. Awalba kama shakisnayn, laakiin waa shahaado oo kamaalka meesha ugu dambeeya gaartay weeyaan, ama markhaati uu soo helay. Waqasa calayhi, wuxuu uga warram, uga qisooday, alqisata, qisadii uga warramay. Waqasa calayhi alqisata, qisada uga warramay. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulu llahi sal ly slam: ina arajula, ninku, la yacmal, wuxuu samaynaya, camala ahli ljanna, camalka ahlujannuhu samaynaya, fiimaa yabduu linnaas, sida dadka u muuqata, wa huwa min ahli nnaar, laakiin isagoo ahlu naar. Marka camalkani waa fiimaa yabduu linnaas, fi xaqiiqati alamri ma ahan camal saalixa ah. Haddii xaqiiqada loo dhadho, camal saalixa maahan. Wa ina arajula, ninku, la yacmal, wuxuu samaynaya, camala ahli nnaar fiimaa yabduu, sida usoo muuqata, linnaasi, dadka, wa huwa min ahli ljannati, asagoo ahlujannaha ka mid ah.
Zaada Albukhaariyu, Imaam Albukhaari wuxuu ziyaadi yidhi: wainama alacmaalu bilkhawaatiim. Marka wuxuu yidhi qowluhu uu yidhi fiima yabduu linnaas, ereyga uu saas nabigu u yidhi waxaa ku sugan ishaaratun ilaa ana baatina alamri, ishaaro oo sheegayda arrintu baatinkeeda iyo say u qarsoonida ay qarsoon tahay, yakuunu inuu yahay bikhilaafi dalika, maanaa arrinta qaybta u qarsoon, acmaashaas uu samaynaya qaybta u qarsoon inay khilaafsan tahay daahirkeeda. Wa ana khaatimata suu'i, suugan in lagu dhameeyo khaatimadiisu inay xumaato, takuunu waxay ahayd bisababi dasiisatin baatinatin lilcabdi, wax addoonka u qarsoona. Macnaha inuu camalkiisu xumaado maxaa keenay? Wax u qarsoonaa oo qalbiga ugu jiray ayaa keentay. Laa yatalicu calayha annaas, dadku ayna u jeedin, ima min jihati camalin sayi'in wanaxwi dalik, ima camal xunuu samay jiray oo u qarsoona. Fatilka alkhaslatu alkhafiya, khasladaas qarsoon ayaa tuujibu waxay waajibiday suu'a alkhaatimati cinda almowt, in khaatimadiisu ay xumaatay. Wakadalika sidaasoo kale qad yacmalu arajulu, ninku wuxuu samayn karaa camala ahli nnaar, wa fii baatinihi, iyadoo baatinkiisana ay ku sugnaatay khaslatun oo khafiyatun u qarsoon oo min khisaali alkhayri, waxyaalaha wanaagsan ka mid ah. Fataglibu calayhi, waxaa ka qaalib noqonayda tilka alkhasla fii aakhiri cumrihi, khasladaas u qarsooneeda aakhiri cumrihi ka qaalib noqonayda. Fatuujibu lahu xusna alkhaatima, markaas waxay u waajibinaysaa khaatimadu inay u hagaagto ayay u waajibinaysaa. Qaala wuxuu yidhi Cabdilcaziiz bin Abi Rawaad, wuxuu yidhi: xadartu rajulan, inaan u xaadira, cinda almowti yulaqanu laa ilaha ila Allah, laa ilaha illa loo meerinaya. Faqaala wuxuu yidhi fii aakhiri maa qaal: huwa kaafirun bima taquul, waxaad odhanaysid ninkani waa ku gaaloobay. Wamaata calaa dalik, kadibna saas u geeriyooday. Qaala wuxuu yidhi: fasa'altu canhu, dadkiiaan weydiiyey ninkan muxuu ku sugnaa jiray. Faidaa huwa mudminu khamrin, marka wuxuu noqday nin khamrada daa'ima. Fakaana Cabdilcasiis wuxuu ahaa yidhi yaquulu mid yidha: ittaquu dunuub, war dunuubta ka dheeraada, fa inaha hiya alatii awqacathu, dunuubtu waxay ahayd uu samay jiray ayaa halaagaas u sababtay oo meeshaas ka riday inuu laa ilaha illa Allah ku dhawaaqi waayo, dunuubtuu samayn jiraa ku riday. Marka fi ljumlati falkhawaatiimu, khaatimada camalku, miiraathu sawaabiq, waxa weeyaan dhaxal wixii hore oo lasoo dhaafay ayay dhaxal u tahay. Marka wuxuu leeyahy sheekhu, qofku suu hal mar u joogo wanaag u sameeya inuu inta kala wareego uu khaatimo xun ku dhamaystahay suuragal ma aha. Ee khaatimadiisan waxa weeyaan dhaxal dunuub uu samay jiray. Dunuubtaas ama dadka ha usoo muuqato ama ha qarsoonaato, isagoo keligiis ha ogaado. Hadday u qarsoon tahay, camal wanaagsan uu samay jiray hay oo uu dadka u muujin jiray, laakiin khasla xuna u qarsooneed. Marka markuu geeriyoo rabay agteeda khasladii yaa weynaatay oo soo booday. Wa kullu daalika marka wuxuu yidhi waa miiraathu sawaabiq, marka wixii dunuubtii horoo tagtay wuxuu ka dhaxlay waaye xumaantan uu ku dhammaystay. Hadday wanaag tahayna wanaaggan uu ku dhammaystay, macnaa qalbiga waxa ugu jira u qarsoonaa ama ii sheeg acmaal aan dadka kala taalacan weeyaan oo u qarsoonaa. Wa kullu daalika sabaqa fi lkitaabi saabiq, arrintaas wuxuu leeyahy kitaabkii hore way ku qorneed, qadarta Ilaahay hore waa ku qorneed. Wa min huna, sidaa darteed wuxuu leeyahay, kaana wuxuu ahaa yashtadu miduu darnaado khawfu salafi, salafka cabsidooda, min suu'i alkhawaatiim, ay ka cabsan jireen khaatimada xun. Salafka waa ka cabsan jireen khaatimada ay ka murugoo jireen. Wa minhum waxaa ahaa man mid yaqlaqu ka maana ka qalqala oo ka walaaca min dikri sawaabiqi, dunuubtii hore inuu soo xasuusto, oo wuxuu leeyahay acmaashii hore aan u soo sameeyey alla ilahay way daba joogtaa oo khaatimada inay iga xumaydaan ka cabsanaya ayay leeyihiin. Waqad qiila, waxaa la yidhi, macnaa dadka wax wacdiya waxay yidhaahdeen, ina quluuba alabraar, dadka wanaagsan quluubtoodu, mucallaqatun, waxay ku xiran tahay, bilkhawaatiim, khawaatiimtay ka fakartaa. Dadka wanaagsan khawaatiimtay ka fakaraan, ama quluub alabraar, quluubta wanaagsan khawaatiimtay ka fakaraan. Waxay allow maxaa la igu khaatimi doonaa? Yaquuluuna, waxay leeyihiin, bimaada yukhtamu lana, Allah maxaana lakuu khatimi doonaa ay leeyihiin. Wa quluubu almuqarabiina, kuwa abraarta ka sii dheeroo muqarabiinta la yidhaahdo meesha ugu dambeyda gaarayna, mucallaqatun bisawaabiq, waxay ka fakaraan oo qalbigoodu ku xiran yahay dunuubtii hormartay. Yaquuluuna, waxay leeyihiin, maada sabaqa lana, Allah maxaa noo hormaray ay leeyihiin. Markaase waxay aaminsan yihiin dunuubtii u hormartay inay khaatimadooda ka saamay doonto ay ka fakaraan. Marka intaasuu sheekhu ka sheekeeyay, culamo badan oo aqwaashooda uu kasoo guuri. Allahu almustacaan. Aakhirka aan ku khatimaya hadal uu yiri salafka uu kasoo guuriyey sheekh raximah Allahu tacaala.
Uu yidhi wa min huna, culamo badan macnaha isla masalada ka soo guriy. Kadib wuxuu yidhi: wamin huna kaana asaxaabatu, sidaa darteed waxay ahayn saxaabadu, waman bacdahum, iyo kuwii ka dambeeyey min asalafi asaalixi ahaayeen, yakhaafuuna, kuwa ka cabsada ay ahaayeen, calaa anfusihim, waxay uga cabsan jireen, annifaaq, munaafiqnimay naftooda uga cabsan jireen. Wayashaddu qalaqahum, walaacoodu waa darnaa jira, wajazacuhum, iyo cabsida ay ka qabaan, minhu, ay ka cabsanayaan munaafiqnimada. Falmuminu, qofka muminka, yakhaafu, wuxuu ka cabsadaa, calaa nafsihi, uga cabsadaa, annifaaq alasqar, munaafiqnimada yaru xataa uga cabsadaa. Wayakhaafu, wuxuu ka cabsadaa, an yagliba dalika calayhi, arrintaas inay ka qaalib noqoto, cinda alkhaatimati, markii khaatimada la isla gaaro ayuu ka cabsadaa. Fayukhrijuhu, markaas uu u saaro, ila nifaaq alakbar, nifaaqii weynaa oo gaalnimada ay u saarto, kamaa taqadama, sida soo hormartay. Marka nifaaqa asqarkaahi waa maxay? Beenta la sheego iyo doodoo faajirnimo lagu sameeyo iyo ballantoo la oofi waayo iyo waxyaalahaas ayaa nifaaqa asqarkaa ah. Kamaa taqadama, sida soo hormartay, oo ahayd ana dasaa'is asuu'i alkhafiya, waxyaalaha qarsoon oo xun, tuujibu, waxay waajibisaa, suu alkhaatima, khaatima inaad ku gebangabaysato. Wa kaana anabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yukthiru, mid badiya, an yaquula, inuu ku yidhahdo, fii ducaa'ihi: yaa muqaliba alquluub, midka qalbiga gadiyow, thabbit qalbii calaa diinik, ilaahu qalbigayga ku sug diinta. Faqiila, waxaa la yidhi: yaa nabiy Allah, qaal wuxuu yaa nabiy Allah, nabiga allow, aamanaa bika, waa ku rumayna, wabimaa ji'ta bihi, waxaa la timidna waa rumayn, fahal takhaafu calayna, annagana ma noo cabsanayda, annagana ma noo cabsanayda? Faqaala, wuxuu yidhi: nacam, ina alquluuba, qalbiyadu, bayna asbucayni ama usbucayni ayay ku sugnaatay, laba farood dhexdooday quluubta ku sugnaatay, oo min asaabic illahi, ilaahay farihiisa ah, yuqalibuhaa, ilaahay waa u gegediyaa, kayfa yashaa, siduu doon u gegediya. Marka axaadiis kale sidaasoo kale uu soo sardiyey oo ka hadlayda in uu ku ducaysan jiray yaa muqalib alquluubi thabbit qalbii calaa diinik, iyo inay quluubta iska gedido uu uga warramaayo. Marka inahaasuu ku soo dhameeyey xadiidka sharaxaadiista. Wbaaraka allahu fiikum wajazaakum khayran, allahu aclam.